Dhalay oo Habar Gidira asagaa soo baxay, asagaana niyo codka qaadahaya. Maxaad ka tihin adinku? Lagama baahna meeshaan jareer iyo guruf gaaruf iyo dad isdhaqahay iyo dad booga ku taalo niyo, sida daa'uuska caloosha booga kaga taalo. Meeshaana soo fadhiisanaysaan, waxaa rabtaa inaad qayladhaan iyo turan garaacdaan. Inuu turan garaaca iyo qayladhaanta, adeer, waxa weye dad loola yimaad anagu ma nihin. Gurceelna waxaa la adeer Gurceelow naga daaniyo isdhaqitaankan iyo Soomaalinimada aa sheegaysa. Meeshan Soomaali wax la yidhaha ma jirta niyo. Soomaalinimada niyo waxaa ku qaraabta, waxa raadiya waa dadka niyo boogta. Annagu adeer Soomaali wax la yidhaha ma jirto. Ninka tartamaya ee Faray waaba nin Habar Gidira niyo, asagaa loo codayn, asagaana codka qaadahaya. Cid bini aadan oo ka hadli kartana ma jirto. Nimankan oynayo hadda meesha ka calacalayayo lahay waxbaan samaynaynaa, xaggay ka dhacday. Adeeryaalow, maskiin baa tihiin, Soomaaliyana wax kama tihiin, qurbahana waxba kama tihiin. Meel walba waa linkaga adagya, sida bahalka daa'uuska baa caloosha waxaa ku leedin boogniyo. Ta soo fadhiisataan inaad tidhaahdaan kaar.
Maya, fiiri, ninka aan daba kacna hadduu soo bixi waayo oo la guulaysto, meel dambe ma soo istaagi doonaa?
Niyo waxaas ma jirto. Ninka asagaa guulaysanay, asagaana qaatay, asagaa waa nin Habar Gidira, cid ka hadli kartana ma lahan. Nimankan adeer ayagaa bilaabay in Yahuud iyo niman Hinduyo dabcaabuda iyo in laga daba ordo. Ayagaa bilaabay niyo, ayagaa bilaabay, ayagaana waday, ayagaana cuqdada wax ka buuxda. Annagana adeer dad wax loo meeriyo ma nihin niyo. Halkaasaan taagannahay. Wiilkaas Fareeya laandheera laandheer dhalay oo Habar Gidira, codkiisana asagaa loogu shubay niyo. Soomaalinimada soo maahan, walaala Gurceelo, waxaan kuu sheegaya Soomaalinimada la sheegayo niyo, ninkii tabar yar ee maskiina ee afgorca baa niyo Soomaalinimada ku gambada niyo. Anugu Soomaali baan aqoon, Soomaali baan raadsan. Laandheera laandheer dhalay oo Hawiye oo Habargir oo Sacad Siciid oo JSS niyo, weligayna Soomaali wax la yidhaha ma raadsaniyo. Maxaa loo bannaan baxaya? Maxaa loo oynayaa? Maxaa derbiyada loo garaacaya? Maxaa loo qayray 24 saac? Maxaa loo bannaan baxaya? Haddaad tabar leedihiin adeeryaal, garoonka iskeena dee. Maxay ta raggaan wada durbaanka tumaya, wada oynaya, calacalaya, oohinta ku jira niyow? Ragga waxa weye niyow, ninka ragga kiisa adag oohinta iyo calaacalku waa ka mamnuuc niyo. Goobaha dagaalka ha la iskeeno. Intaasaan kaga baxay niyo. Gurceelo, adigana waxaan leeyahay adeerow, isdhaqitaanka naga daa niyo. Gurceelo, jooji baashan isdhaqitaanka adeer.
Wara ma joogaa Saxardiid? Aa wiilka ma jeerteen Saxardiid, hadal adigana.
Haa, horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ka tacsiyeynayaa, horta waxaan ku bilaabayaa geemka Ubos xalay oo ayuutada ahaa.
Naga dhaaf kaas, naga dhaaf, mar kalaan ka hadlayna, naga dhaaf.
Oo mataqaana ayay ayuuta isku yimid oo sida yaayada loogu soo qaaday.
Koobigaas naga dhaaf. Wax
Saddex nin bay isku xigseen haddaa soo moogda iyagu, saddex nin oo dawrada isku xijisay.
Waa kala ragga kale way qaateen, ku soco.
Reerkii Habargidir oo meesha ka teganaa way hadleen, oo jifo ka mida way hadashay. Waxay tihi annagu waxaan garab taaganahay ninkaan garab taaganahay, oo reer Xadsaraan way hadleen, oo dee dadkii wax laga wadiin jiray oo talada laga wadiin jiray maanta public way ka hadleen, oo mataqaanaa dadkii meesha ka tegnaa. Marka dee wixii kale oo mataqaanaa dadku ay wax wadaan waa iska huhaaway, sheekadaas waa iska soo dhammaatay. Mataqaanaayey dee ama Yuhuud soo raaca ama Falastiin soo raaca ama waxa soo raacdaan wixii mataqaanaayey gorofkaaro soo raaca. Kole dee ninkaasu wuu salaxday ninkaasu. Waa ninkaas, waa nin dee say wallaahi oo Soomaalida dhan wadato. Xitaa hadday xitaa ay sheegayaan ay leeyihin waan ka codaynaynaa, Soomaalida dadka deganba waaba yar yihiinba. Waxaa ku badan meesha dadka ajnabiga ku badanba oo mataqaanaayey oo kaga badan. Marka Soomaalidu haddii xitaa ay ka codaysaba, codkooda meel xitaa gaari maayo, oo mataqaanaayey meel dheer codkoodu gaari maayo. Marka waxyaabaha dee la wadwado oo laleeyahay anagu doorashada waa soo banaa, waa soo muujinanayo, dee waxaana kaga baahan inaad isku soo muujisaan meelihii lagaga tartamaya Soomaaliya oo Villa Soomaaliya, oo markay kursigu tartamayaan 15 cod iyo waxaasaa heshaan. Marka dee waxa xoogga saara oo mataqaana awoodda saara, waana iska soo dhammaanaysaa meeshaasu, guul bayna kusoo dhammaanaysaa. Gabankaas Warsangeli baa qaadanaya oo suldaanka oo soo tarin jiray oo saldanadiidu aad u dheereyd. Marka daan waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo baa meesha ka dhici doona. Waxaan u malanayaa dee tiimka haddeer oo le waa waxbaan soo saaraynaa, waxaan u malanayaa inay dee ceeb la dhuudhuuman doonaan oo mataqaanaa social media ceeb kaga bixi doonaan, oo mataqaanaa ayay xitaa waxaan arkaya ragna TikTok aan dhiligaraynaya. Marka arrintaas oo si soo dhammaatay, xitaa hadday xitaa ka codayaan, dee wax weyn oo ay saameyn leh ku dhex leeyihiin ma ahayn. Waxaa laga arki lahaa baraha bulshada say ku yihiin baa laga arki lahaa.
Dadka waxay isku Minnesota waxaa la isku haystaa waa goof Daarood iyo waa goof Hawiye.
Waxaa laga arki lahaa deegaan.
See kula taha taas?
Waa goof Daarood dee. Minnesota waa goof Daarood, inay goof.
Daarood tahay waa arkaysaa. Haddii goof Daarood ahayn, saameyntii meesha ku dhex leeyihiin baa meesha ku arki lahayd oo mataqaanaa inay saameyn leeyihiin. Qaylinaya wayo markasta oo carabkeeda ku hayo Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar. Heer wuxuu gaaray xitaa yidhahdo Xasan oo naga qabo gabartan oo naga tarxiil oo deegaamadeeda ku celi oo lacag baa ku siina, lacag kugu darayna. Marka dadkaasaa wada oo hawsha wada waa iska soo dhammaanaysaa.
Soo gaabi, soo gaabi, Soo gaabi, rag badanaa saaran, soo gaabi, soo gaabi.
Haa, marka huhaada waa iska soo dhammaanaysaa, waa iska soo bixi doontaa marna baa la arki doona insha Allahu tacaala.
Aye, Rooble ku soco, Rooble, Rooble qaadanaya, Rooble ku soco.
Soo ugu socdaa dee, annagaa meesha iska leh. Dhowr qof aa isku xigtay.
Waa inii dhamaatay kaada. Waa inii dhamaatay.
Dee hal nin baa hadlay, annaga inta saddex isku xigsateen.
Aniga kaligaa hadlay.
Haya, ku soco, dhib male. Haya, ku soco, ku soco ninka maanta.
Qaado.
Qadar, ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa, Qadarow?
Sidaa qodh inaad ro kaaga dambeynaya sida hadda waan
Ah, may adaa hadlin dee, nin qofka hadlin baa xaq u leh. Marka haddaa hadlaysa okay, marka waa ku soconaya. Marka horta meesha tan dee waa iska qaylo iyo oohin. Haddaa majority meesha ka tihiin, waxa weeye dee ita aamustiin baad waxa weeye kusoo saari lahayn majority-nimo. Taas waxaa kuu sheegaysaa dee meesha inaynaan waxba ka ahayn. Geemkii awla Soomaalinimada iyo ma garanaysaa magaca guud ee Soomaalinimada waxa lagu cuni aa ku cuni jirteen, maantana tii ay ku kaadiyey annagaa ku kaadinay taa ayadaa. Markaad maaragtay qabyaalad iyo qararaac la timaadeen, taana horta waa taa. Waxaa soo haray gobolkan horta dadka waxaa degan City of Minneapolis 500 oo qof oo kun in lagu qiyaasay baa degan. Markii cityga laga hadlayo, dadka marka citygaa degan ayaa horta codayn kara. Taa waa taas, waa run. Dadka waxaa majority ka ah dadka caddaanka ah majority ka ah oo ma garanaysaay wadanka iska leh. Markii laga yimaadana Soomaalida weeye. Soomaaliduna dee waa kala deganta. Nimankaana waxay u badan yihiin Daarood ee magaalo la yidhaahdo 91-dii sidii meel la yidhahdo Minneapolis dhinacan xagge oo siidar xigta bay degan yihiin. Qofku waxaa arkaysaa aabbihii iyo ayeydii ku deganaayeen sida 90-gii usoo galeen kamana guuraan. Waa meel xunoo diqa oo baaba'day oo ma garanaysaa ilmaha islaanta qaadata aidka ilmaheeday kaga tagtaa markay dhimato, haddana ayeeyo ka dhaxlaa. Meeshaasay horta u badan yihiin. Reerka hadda qaylinaya ma jirteen iyo qox tiimamkan oo dhan xaggaasay degan yihiin. Waana meel urtay oo baaba'day oo ma garanaysa hogtay oo ba'day oo gaangiiska iyo xashiishka iyo prostitute-ka iyo waxa Ilaahay nacay isugu yimaadaan. Waxa aad sheegaysiin marka oo aad aragteen oo soo duubay Cabdisalaam Hareeri, ciyaalkiiniyo nolosha ka dhacay oo drugs drug dealers noqday bay ahaayeen iyo waxa weeye nolosha ka dhacay ilmihiinnii. Taa horta taas horta ku bishaaraysta. Waa gartay. Annagu marka magaalada awoodna waa ku leenahay, dhaqaalana waa ku leenahay. Mallka ugu weyn ee la yidhahdaa Karmel Mall 20 qof ma dhamo daaroodka business ku leh. Waxaana ku yaala 500 oo store in ka badan baa ku yaala oo Soomaali leedahay. Waana meesha ugu weyn. Mallka labaadna waa ma garanaysaaye waxaa la dhahaa 24 24 kana dad waxa iska degan dee iska ma garanaysaa reer Ethiopia u badan oo iska xoogaa iska reer baadiye u badan oo xagga dee ka yimid, wax badan oo ku dhex jira ma laha taa ayadaana. Waa garta. Dhaqaalaha iyo miisaaniyaddana dee annaga maaragtay inaad argacalya leh awoodda siyaasaddana dee waxa weeye dee qof Daarooda oo maanta City of Minneapolis, macnaha magaalo Minnesota ka tirsan, mayorka ah ma jira dee. Mayor is not easy, ma garanaysaa? Laakiin dee annagu waanu kana ma garata. City of St. Louis Park gabar dhan waa ka ah oo hawee ah. Bal haddaday taana waa taas. Maxaa soo haray? Waxaa soo hartay waxaan dee lala ooyayo ee Soomaalinimadan orniyo Soomaalinimada. Haddii dee sida Daar Cali Sow boqorka iyo dadka u sheegeen iyo annaguna aan ognahay, haddii Soomaalinimadu ii cun aan ku cuna hadday tahay oo lo maaragtay dadku maaragtay gaalada aan laysaga hiilinayn, way macaan tahay, ma garanaysaa? Waana sax. Laakiin haddii dee ma garanaysaa marka adigu dadka aad maaragtay gaalada usoo raacaysay oo Hindida usoo raacaysay, my friend, I get support from my Daro side, naagtu markay lahayd, annagu marka maxaanu ahay marka oo shalay aad wiilka Soomaaliga ah oo walaalkaa ahoo Islaamka ah oo halkaa jooga aad ka codeynaysay? Annagu nin Yuhuud ahaan u codayn. Yuhuud waxa weeye dee nebiyo badan baa ka soo baxay, waa dad laandheerayaal ah, maskaxda adduunka weeye. Laakiin Hindi xuna oo injir leh oo uraysa adiga raacda. Haye, haddii marka la dhaho gaal la raacay, who Islam more laandheere qofka la raacay marka hadda annaga
Mare waa Hawiye qoodha mafahamtay?
Ha, marka wiilku waa Hawiyaba. Ha, maxaa la ooyeysaa marka? Why are you crying? Maxaa la ooyeysaa? Waxyaabaha la ooyin marka taana waa taas.
Waxaa soo hartay cunugan yarkaa, ilmo yaroo horta waxa weeye cunug yaroo aan xabeebsan oo aan capacity haynin oo aan ma garanaysaa kartideedii haynin oo ma garanaysa inaa argacali aan waxba soo xukumin weeyaan. Ayaan buu meel yar wax ka soo noqday, aqalka buu soo hayay. Ayaantiina dee waa aragtay lacagta adduunku laqay, naagtiisii baa laqday haddaad ogtihiin dii kale. Lacagta ciyaalka, Feed the Children wixii la dhihi jiray, carruur lacagta la dhihi jiray oo dowladdu ugu talagashay, ma garanaysaa, inay siiso dadkii xilliga coronaviruska, dadka masaakiinta ah, dadkii cunay buu ka mid yahay. Ciyaalkiisu naagtiisa cuntay. Nin marka naagtiisu ninay cuntay wax oo raalli kaga ahaa oo noo soo dhac ahaa oo ma garanaysa inaa argacali dee ma garanaysaa maaragtay tuug weynaaday ah. Horta waxa cidna wax u dhiman mayso kow. Marka labaad dee qaniisnimada inaad taageertiin dee waa mid subxaan Allah. Ninkaas qaniisnimadu taageeray waa nin ma garanaysaa dadkan isku taga oo ragga iyo dumarka maaragtay isku jinsiga isku taga 100% taageeray oo ma garanaysa ka socda wey. Dee qofka noocaasna ma la taageerayo. Midda kaletana dadka Maraykanka toosh weyn baa lagu ifiyey oo ma garanaysa ninkan siyaasad xumadiisa dhiiqu gala haddii ogtihiin haddii kale. Oo wuxuu yidhi Soomaalinimada wax ku qabanaya haddii alla dadka Soomaaliyeed baq baq baq. Qof dadka xukumaysna waa dad ma garanaysaa Soomaali leh, waxba kama aha Soomaali maca percent 1% kama aha ummadda kaloo cadaanka iyo waddanka dadka iska leh. Waxaa la rabaa inaad tirahdo qof Maraykan ahaan ayaa maarata wax u doonaya oo wax u doonaya oo waxaasaan qabanaya, wuxuu qabtana ma sheeginin. Marka dadkii Maraykanka baaba ka kaceen oo la yiri ninkan waaba nin xag jiraba sidiisaba oo ma garanaysaa Soomaali iyo waxaasuu ka sheekaynaya, ma garanaysaa. Oo de waxaa la rabaa qofku markuu xil doonayo si dhexdhexaadnimo inuu xilkiisa u doodo ilaa dadku xukumayo. Fiiri, aqoon baa leedahay aqoonta
Noo soo koob.
Maaragtay haddii Alle kugu kaliftay inaad adoo dad xukumaya inaa argacaliya oo dhahaya maaragtay magaalo half a million people ku nool yihiin ayaan ka noqonayaa meesha waxa la yidhaahdo mayor ka noqonaya, inaad Soomaalinimo iyo qururuc iyo qabyaalad la timaadid, who the hell is gonna accept you? Yaa yeelaya? Qof yeelaya ma jira. De dadka caddaankana waa kugu diideen. Marka qofka ceeboobaya oo Soomaalinimadana maaragtay afka looga laaday, siyaasad ahaanna afka looga laaday, ma garanaysaa, qaniisnimona afka looga laaday, xatooyonimona afka looga laaday, waa adiga. You waad ka soo arooreysaa inta dad xoolihiisa cuntid, xoolay xool u dhala haye, waad soo arooreysaa dhuxul adoo wata san shiweeno dhuxula baa dad 6 saac dadka iska dul imaanaysaa. Cunaa u baahana see cod u baahanta.
Noo soo koob, noo soo koob, hadee noo soo koob, dad badan baa meesha
See lagu soo kooba inaa mid gala waa rabsha
Garar yar inaga.
Noo soo koob hadda baasha si deynaynaye.
Dhuxul baa inta ka soo qaadatid oo dadka xoolahoodii laqdid baa waxaa leedahay coda u baahana. Yaa cod ku siinaya marka? Codka yaa ku siinaya inaa argacali? Cid ku siinaysa male. Marka cunugan yarka inaa argacaliya waa arki doontaa, we will see, waa arki doonaa qofka Hawiye iyo Daarood qofka maanta soo baxda. Haddii maanta afka ciidda laydiin geliyo, waa ogahay in afka ciidda I know.
Aniga waxaan aaminsanahay Aniga waxaan aaminsanahay wiilka yarka inuu soo baxayo.
Okay, halkaa waa arma.
Soo gabagabeyn Ha, ma soo gabagabeyn, halkan ma dhahaya.
Roob ku xigsanaya, roob.
Afka haddii ciidda laydiin geliyo oo maaragtay ninkaas aawadatiin uu lahaa oo wiilka iyaga Farey, Jeka Farey soo baxo laandheeraha qirade, annaguna waa qirayna sida caadiga ah. Anigu waa ogahay, waxbaa meel ku ogahay, haddii iska hadli maayo.
Jacob Frey caawa Frey u baxsateen miyaa Frey?
Jeka Farey waa Farey ha.
Wallahi waa la jabaan kur, waa la jabay.
Ha, waa in adeerkay in Axmed Guulad Barre cilmi dheeraad dhahaa, waa nin reer Jalafa.
Laandheera laandheera aad iyo aad.
Ilma riyaal, horta inaad jabteen maaqa inaad is aragtaan iyo in kaleeto. Waraa dhahaya, war annagu gaalaan la xifaaltamaynaa. Waddankan baa imaanay, waan dhex galnay, waxbaan ku baranay, iskuulaad baan ka baxnay, shahaadooyin baan ka helnay, opportunitygii aan ka helnay waddankaa markaa imaanay waa ka faa'iidnay. Waxaan doonaynaa inaan taan waddankii kala wareegno, aan maamulno, oo waxa waa ilaa madaxweyne baa hamigeenu yahay. Meel baan u soconna annagu, target baan leenahay. Fiirday, target baan leenahay annagu. Idinku maanta maxaa maraysaan? Nin gaal ah oo Yuhuud ah inaad tidhaahdaan markaad idinkii qof iska weydeen. Maanta waxaad raganimo ahaan lahaydeen oo rag xifaaltamaya aan noqon lahayn markii nin idinka inka socda Minneapolis uu noqdo haddaad wadan lahaydeen, nin rag xifaaltamayaa noqon lahayn. Laakiin hadda ma xifaaltamayno. Levelka aan joogno iyo adduunka meesha aan kaga jirno iyo meeshaan aan haminayno mana ku haminaysaan.
Mana ku fakeraysaan, wadadeediina ma haysaan. Keliya waxaad daawanaysaan annagu meeshaan aadno. Muraayad baad naga daba siyataan, toosh baad nagu raadinaysaan. War idinka horta fikir la imaada, aqoontii la imaada, taalantigii la imaada, xirfaddii la imaada iyo hamigii. Horta intaas fahma bahasha. War ninkan caddaanka oo aad sheeganaysaan caawa gurigiina kuma hoyanayo, bahalahaan buu inkaga cararaya. Ninka caawa aad leedihiin bahalkii bahalahaan buu inkaga cararaya caawa, wasasaya guri hal guri oo aad leedihiin kuma hoyan kara caawa. Ma fahmaysaa? Niyo waxa waaye haddaad dad wax hamile oo dad noola aad tihiin, annagu waa tagnaya. Ninkaas wax Soomaalida dhexeeda aan anfacayn baa lagu qabsaday. Naasir waa nin dhallinyaraa, qalad ama wuxuuse ku talagelin ha ahaado ama wuxuu ku talagalay ha ahaato, ninka dhalinyarta waa ka sambariraqdaan. Back arrow checkii buu ku dhacay, background checkii loo dhigay buu ku dhacay ninkaas. Laakiin wiilkan wiil Soomaali ka tegey tadhahay waxaa waaye nin caddaan oo waddankan u dhashay oo indhabaliila raba inuu waxa waaye isagu meeshan ku xukumo waaye, Afrikaanka ku xukumo, Eeshiyaankii waxaa waaye Laatinigu meeshan jooga asagu hogaamiyo wax u diro. Annagu halkaasaan ku jirnaa ilmaadareyaalo. Kow haddii horta marka waxaa waaye ninkaas uu guulaysto hadda free ninka la yidhahda oo hadda duq maanta magaalada ah hadduu guulaystana, ninka uu ka baqahayo oo uu iska ilaalinahayo oo la xifaaltamahayo aniga waa challenge kula jira. Haddii aan kursigaa ka ritana, kan ka ritay aniga waaye. Adigu maxaa taha horta? Adigu xaggee kaga jidhaa cayaarahan la cayaarayo isreebreebkaan socda? Adigu xaggee kaga jirtaa? Seere ee xitaa kuma jidhid. Waxaa kuu soo hadhay gabadha Saalus baa ka soo baxday. Gabadha Saalus soo gogoynaya aanoon sii bahash sii balbalaarinaynin. War haddaad rabtaan inaad Daaroodka la xifaaltantaan.
Adigu maya, maxaa leedahay haddii ninkan yuhuudka Soomaalidan ay wataan oo soo bixi waayo oo wiilka Soomaaliga soo baxo, dadkii yuhuudka watay social media ma iskaga baxayaan mise hadalkooda dambe ma la maqli doonaa?
Maya dee anugu dadkan dadkaygii waaye, anugu dadkan dadkii weliga madaxoodii baan anigu ninka madaxdaana weliga allihii in lagu dhago iyo in la macaaraday waxaasna waxa uma aragno. Laakiin anigu baraarujinta hadda aynaan baraarujinaya waxaa waaye wax la soo shirtaga oo waxaad annaga nagula jaalgaraysaan la imaada suuqa, ilaa annagii caddaan baa is haysanee waa inkaga baxa.
Waa mahadsan tahay niyow, kuma dheeraanayo, wax yar baan ka oranaya. Horta arrinkan dadkan aa ka wad waxaana ka wadaan dhalinyaroy TikTokan wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha, wax annaga dan inoo ahna ma aha. Wixii aan waddanka ku haynay iyo dhibaatadii waddanka aan ku haynay inaan halkan la nimaadno ma aha. Maantay dadka Soomaaliyeed oo meeshan tartamaya fursadda waxa siiyey ma aha Hawiye, Daarood iyo jinni ma aha. Fursadda waxa siiyey waa nidaam iyo system 400 oo sano oo dhisnaa
iyo aqoon.
Inta laisugu codaynaya waa intaa. Cid kuu fiirinaysa diintaada iyo cid kuu fiirinaysa midabkaaga iyo cid kuu fiirinaysa meesha ka timid ma jirto. Annagii marka qurunkii iyo cudurkii iyo qashankii aan waddankii kala nimid, ilma adeerayaalow, halkan iyonu ka wadan. Meeshan waa ku kaftami karnaayo, waqtiga waa iskaga riixan karnaa.
Ha, Sheekh Rabshow, ii dhib adeer, ii dhib Sheekh Rabshow, ii dhib hadalka.
In adeero waxa ii kaa ogsinaya.
Masaajid bayba noqotay meeshiiye.
Dhibka jira waxa weeye meeshaani waxaanu rabnaa taariikh. Annagu Soomaali baynu nahay. Magaalada keliya aan stateka keliya iyo caasimadda keliya oon ka degannahay Maraykanka oo aan ugu badannahay oo aan ku faanno waa magaalada, waa stateka Minnesota iyo caasimaddaas Minneapolis, Twin Citieska. Sidaa daraaddeed maxaana laga rabaa marka? Waxaana laga rabaa meesha aan ku xooggannahay inaan xooggayaga Maraykanka tusno. Noogu jirto.
Hadda saanaa maraynaa.
Waxaana laga doonayaa marka, waxaana laga doonayaa dadka 80 sane ku qaadataa 70 sanay ku qaadataa inay meeshaa gaaraan.
Fere. Hadda saanaa maraynaa, saanaa.
Ma fahamta? Haa, marka ilma adeerayaalow Soomaaliya, wiilkan maanta la ordaya Jacob Frey, Jacob Frey fiir, two times soo noqda mayor city-gan, waxba kama uusan bedelin. Maalinta hore uu tartamayey waa la wada taageeray, qof walba waa taageeray. Maanta wiilkaas Soomaaliyeed state representative buu soo noqday, wax badan buu soo qabtay, waa loo jeedaa. Bal su-aashaas weydii.
Wiilka Soomaali wanaag
War xumaan bay kuu tahay mise wanaag bay kuu tahay?
Wanaag iyo sharaf.
War sharaftayada, ilma adeerayaalow, wixii dhacay shalay, wixii dhacay wax wanaagsan ma ahayn. Waa ogsoonnahay waxyaalaha qaar meelaha ka dhacay, waxaan taageeraya ma ahayn. Waa kanaa Gurceel, waa joog, waa ka soo horjeeda aniga. Habeenkii ninkaa walaalkay uu ordayey oo meesha qalalaasaha ka dhacay ma aanan taageerin, markhaati buu iiga yahay aniga isaga yaalo. Marka waxaan la wado aynu iska dayno. War qof Soomaaliyeed meesha uu wax ka helayo, anigu Soomaali ii yahay, wiilkiisa iyo wiilkayga waa isku dad, gabadhiisa iyo gabadheeda waa isku dad, hal meel ban dadka meesha wada joogaa, madow iyo caddaanba waxay inoo arkaan Soomaali. Waxaan kala nahay iyo meelaan ka kala nimid iyo waxaas aan u kala nahay midna shuqulkuma laha. Sidaa daraaddeed hadda waxaan u baahannahay, wiilkan wax yar baa ka dhiman. War wax kasta aan gobonnimada ka raacno, wax kasta oo qaldamana annageennan social mediaha joogna yaanan dab kusii shubin. Arrinka aynu dejinno oo wax kasta aynu saxno. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meel ka soo baxaya oo qof gaala la tartamaya aynu isugu tagno, aynu isugu tagno. Inta yar oo Soomaali joogta, gabadhii hadda ka soo baxaysay ee St. Louis Park, dadka ugu badan oo codeey Yuhuud bay ahaayeen. Maxay ugu codeynayeen? Wax qabadkeeday ugu codeeyeen. Soomaali weeye iyo xijaab. Horumarka loo gaaro waxaa ka mid a waxaa weeye, waa qofka meesha ordaya muxuu kuu qabanaya. Hadduu qabiil wax tarayo ama reer wax tarayo, yaa meeshaan ka nimid ba wax ka tari lahayd. Deegaanka adiga ah ka timid reer ahaan fiiri, ceelka ma qodno oo iskuul ma lahan oo ma lahan, maxay ahayd, nabadgelyo kama jirto. War Ilaahay ka baqa, war waxaan joojiya, dhalinyaro.
Waayahay.
Waxaa wadaan.
Waayahay, Sheekh Rabshow, muud noo khayr Allah ku
Ninka la yiraahdo. Waa mahadsantahay.
Nahay gaar ahaan Habar Gidirnahay, waxaanu soo saaraynaa nin gaal ah oo Yuhuud ah. Nin hadalka markuu mid yahayna laba lagama dhigo. War ma cataaba geesigu ee waa miciya adayga. Hawiyow, gaar ahaan Habar Gidir baan la hadlayaa. Habar Gidiroo mid baa idinku ini leeyahay, anugu ma aqaan, Ilaahay ka baqa. Hadda walaalayaalow, Soomaaliyaa nahaye, walaalaala uraxa ma jirto niyo. We care Soomaali. Oryaa, haddaan madaxnimada aan noo ogolayn oo hoggaanka Soomaaliyeed aadan noo ogoleen, aadan nagu ixtiraameyn annaga shakhsiyadda aanu nahay, haddaan D5 nahay, maxay tahay Soomaalinimadan la baryayo niyow? Lama baryayo, waa la qasab sankaa kaga durantihiin. Haddaanu nahay D5 inaad na hoos fadhiisataan. Hadalka markuu mid yahay laba lagama dhigo.